Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay agaasimaha howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya UNSOS iyo madax kale oo ka tirsan UNSOS. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo agaasimaha UNSOS ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa loona joogteyn lahaa taageerada dhanka saadka iyo tababarada ay UNSOS ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayuu taliyaha uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee howlgalka UNSOS ay siiso ciidamada militariga ee Soomaaliya. Xafiiska UNSOS ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyaa taageerada ballaaran ee dhinaca saadka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo gaar ah si wadajir ah u sameeya meelaha qaar oo ay ka dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay dagaalka xoogan ee ka dhanka Al-Shabaab waxa ay baadigoob xoogan ay ugu jireen in la kordhiyo taageerada maaliyadeed iyo midda militari ee la siiyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.